Xildhibaano ka mid a golaha guurtida Somaliland, culimo awdiin, xubno ka tirsan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay furitaanka nadwo 6 bilood ah oo markii labaad lagu qabanayo Masjid Jaamaca Nasrudiin ee ku yaala xaafadda Daame ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Nadwadan oo ay soo qabanqaabisay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland iyo guddida Masjid Jaamaca Nasrudiin ayaa ay masjidkan ka geli doonaan culimo awdiin iyo ashkhaas kale oo bulshada Somaliland magac ku leh muxaadarooyin iyo wacdiyo kala duwan. Gudoomiyaha guddida wanaag farista Muuse Jaamac Cabdi, gudoomiyaha guddida wanaag farista ee gobolka Maroodi Jeex Iid Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo Mukhtaar Cabdilaahi Reygal oo ka tirsan guddida masjidka Nasrudiin ayaa bulshada xaafadda Daami la socodsiiyey furitaanka nadwadan.
Runtii xaafadda Daami wax badan baa kusoo dhuuman jiray beryo hore, laakiin maanta waxaan rajaynayaa inay noqon doonto sidaa horeba loo sheegay xaafadaha ugu dacwadda badan. Rag wanaagsan baa u kacay. Runtii boqcado wanaagsanna way idin Ilaahay wuu idinla qabtay. Masaajidkan iyo Mubaarigo xaggiina naga xigiyo masaajido badan oo aada u qiimo badan. Waxaanu leenahay xaafadda Daami sidii lagu yaqaanay maanta loogu soo hagaagi maayo. Runtii xumaantuna xaafadda Daami may ahayn, annagu waanu ka warhaynay, laakiin ka yimaada masallahaba halkan wuxuu doonan la iman jiray, iyo ka Jigjiga-yar ka yimaada, ka Niibaris ka yimaada ayaa halkan ay u ahayd position ay kusoo dhuuntaan. Ee marka la odhan jiray halkaa waxbaa liqaansan, reer Daamiyo dadka deegaankaa may ahayn, dadku saa ma wada yaqaanaan, laakiin annaka shaqadaana bartay. Runtii annakuna waa isla garab taagaynaa hoo iyo hiilba. Haddaan nahay gudda wanaag fadhista, mid gobol iyo mid guudba, wax kastoonu la qaban karno guddida wanaag fadhista ee xaafadda Daami iyo xaafadda Daami iyo masaajidka Jaamica Nasrudiin intaba marka laisku geeyo waa gacanteeda midig. Marka xaafadda waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa inay nimcadaa ka faa'iideeyaan kuna dhaqmaan midhaheeda iyo wanaaggeedana xaafadda laga dhex arko. Sidaa 6 biloodlaa ah, marka 6 bilood la idiin qabta ee 6daa bilood aada shidaal heshaan, maalintay sii dhammaanayaan 6dii bilood dhammaadaan shidaalkii kale oo diyaarana marka taangii laydin buuxiyo, waxaan isleeyahay xaaladdu way isku dubadhacaysaa. Marka idinkana xil weyn oo inaad dacwadda iyo calankaa iyo wanaaggaa Ilaahay idinla soo doortay, culimmadiinu sababta u noqotay, aad ka midha dhalisaan oo ka faa'idaysaan rag iyo dumarba, ayaan runtii idinkula dardaarmaynaa.
Ilaahay waxaa kaloo lagu mahadnaqayaa halkan 6 bilood ka hor waxaynu ku qabannay nadwo ama muxaadaraad aynu ku soo marti qaadnay culimmadeenna waaweyn ee waddanka jooga, muxaadaraad aad u qiimo badan oo dal iyo dibadba laga faa'iidaysto oo laga dhegaystana halkan ay ka baxeen. Maalintii aan soo xidhnay muxaadaraadka waxaan ballan qaadnay 6dii biloodba hal mar inaynu saasoo kale biidni Illaahi samayn doonno. Ilaahay baa inoo suuro geliyey, caawa inoo furantay. 6 bilood baynu ka soo wareegnay, caawa iftitaaxii iyo furitaankii ayaynu u fadhinaa. Waxaa inoo diyaara markaasi caawa habeen dambe laga bilaabo muxaadaraad culimmada waaweyn ee waddanka aynu sidii si la mida ugu soo marti qaadnay, habeenba sheekh mudan iyo mowduuciisa oo soo diyaarsadana biidni Illaahi tacaala halkan uu inoogu marti ahaan doono.
Wacyigelintan 6da bilood ah aanu soo wadnay gaar ahaan degmada Gacan Libaax waa doorkii labaad, falilaahi alxamdu, ay inoo qabsoonto oo inooga qabsoonto masjidkeenan Jaamicu Nasruddiin, taas oo waxa weeyaan culimmada dalka haldoorkoogu ay kolba waxa weeye inoo imanayeen. Iminkana caawa waxa weeye waa furitaankii un.
Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, iyo xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa iyaguna bulshada degmada Gacanlibaax, gaar ahaan kuwa xaafadda Daami, u soo jeediyey in ay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Waxaan leeyahay wada kaalaya, ka soo wada qayb gala, soo buuxiya masaajidka oo culimmaduna ha ku soo dhiirato inay timaado. Waxaan kaloo farayaa culimmada dalkeena siday kii horeba uga qayb galeen inay kana uga qayb galaan, kuwa ugu magaca waaweyni oo ay ummaddan u haraadan wacdiga iyo waanada ee islaamka meel kastoy joogaanba way u baahan yihiin in ay halkanna ay maanta ka soo saaraan. Culimada yarna masaajid gacanta ku haysta, dhallinyarada iyana waxaan leeyahay maa qasartum, waajibkiina waa gudateen, Ilaahay baa idinka abaalmarin doona, halkaa ka sii wada. Runtii muddo markaan joogaan soo eegaba waxbaa kusii kordha masaajidka, Oo kusii quruxdiisa wanaajiya. Waxaan jeclaan lahaa wakhtiga dambe aan imaadana inuu intan isagoo ka sii weyn aan imaado oo ka sii kora, dadkuna intan ka sii badan yahay oo ka sii qurux badan yahay. Culimmadu way ku sii kordhaysaa daami halkan waa ku ekaanina ee xaafadaha kalena waxbara oo taga. Dad badan baa waxay u qabaan in xaafadani ay ku yaryahay dadka ahludiinka. Ha arkeen inay xaafadaha la mid yihiin. Hadda aad baan ugu farxay markii la yidhi waxay qaadatay xaafadani shahaadada oo ay ku qaadatay xagga wacdiga iyo isgaadhsiinta. Waa maasha Allah, waa intaasoo loogala sii dhowaado iyo hambalyaan idin leeyahay iyo barnaamijkaasi oon rajaynayo guul.
Waxaanan leenahay waa laga faa'iidaystay maantana shacbiga xaafadda degan iyagana waxaan leeyahay laga faa'iidaysto iyo dhallinyarada muxaadarooyinka diiniga ah ee mukhaadaraadka iyo wax walba ka hadlaya ee dhinacyada badan leh si fiican oo looga faa'iidaysto, oo innaguna sidii markii hore aynu ka faa'iidaysanno. Culimadana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, jasaakumullah khayr. Waanan idinku soo dhoweynaynaa xaafaddii. Waxaanan leenahay soo dhowaada culimo, soo dhowaada maamulka wanaag faridda iyo xumaan reebidda, ku soo dhowaada xaafadeenna Ilaahay barakeeyey ee maaragtay masaajidka sidii loo shiday loo dhisayba ay xaafadda horumar xoog leh ku tallaabsatay. Inta kalena insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay xaafadaha kale ka yar dambaysay marka hore xaafadaha kalena la jaan qaado.
Waxaan doonayaa inaynu shaqada bilowno, xaafadda in loo kordhiyo qoladeennan wanaag farista. Waxaan ka codsanaya iyada laftigooda inay kordhiyaan oo la kordhiyo oo maalin walba qofbaa oo weliba mukhadaraadka inaynu awaliyaadka siino, mukhadaraadka inaynu ku celcelino. War qofku hadduu iska daayo qaadka iyo qurunka, masjidkaasi wuu soo camrimi lahaa. Dadka waxay ku mashquulsan yihiin qaad bay ku mashquulsan yihiin. Qaadku waa ka meel walba ku geynaya, waa ka xaas guriga qadinaya, waa ka ilmaha tacliinta tiraya.